Qodobka labaad, wuxuu la hadlay Hargeysa iyo Burco, isaga oo dowladnimadii Somaliland ee uu ka midka yahay ee golaha wasiirada iyo golayaasha qaranka uu ku jiro ee ciidamada dagaalka ku jira ee Somaliland difaacaya qaar Dhulbahantii ku jiraan, isagoo dafiray buu Isaaq ka dhigay inay isdilayaan. Markaasuu haddana yidhi Hargeysa iyo Burco ha nooga heliyaan dowladda Somaliland, isaga oo qaar dadkii intuu kala qaybiyey, qaarna ka dhigay qaar fidnoolayaalo oo soo weeraro dagaal ku hayo Isaaqa, qaarna leeya ii gurmada. Kuwa uu leeya ii gurmadana dee waynu isla garanaynaa, waa kuwa uu mar walba halkan uga ololeeya ee aniguna xisbiyada aynu naqaano qaarkood. Markaa ninkaas indha adeeg halku ka gaadhay waa ninkaa qabyaaladda qaarna ku kicinaya, qaarna ku kala qaybinaya, eela dowladdiinnii lugta ii qabta aan lagdee oo aan ka adkaadee. Indha adeeg halku ka gaadhay taana muu ku dhaceene, wuxuu ka arkay nimanka Hargeysa gudaheeda uga ololeynaya ee huwanta la socda ee xisbiyada aynu naqaano ee haddana sidaa cod nagaga doonaya ee aan isla wada garanayno. Marka hadalka garaadku wuxuu ahaa kaa dee indha adayga, beenta, qabyaaladda iyo waxyaabaha xaqiiqda ka wada fog dee uu kaga hadlayey ee indha adayguun dee kusoo ururaysa. Nin xildhibaano qarankiisa loo dhaariyey inuu ninkii la soo dagaalamayey uu idhaa ka imaamulaya isagaa ka wanaagsan oo nin wanaagsan ka dhigo, dee waa afka ka weyn. Qaladkana isagu ma laha ee inankaasi waa dhagax lasoo tuuray, dhagaxuna dembi ma lehe, gacanta soo tuurtay iyo cidda soo tuurtay baa dembiga leh. Marka Maxamuud baa lagula xisaabtamaya. Maxamuud wixii heshiiska uu kula galay Cero iyo huwanta waxa weeyaan inuu tashuush ku furo ciidamada, inuu haddii Alla kuu roon yahay nabada xildhibaanada ah isagoo bannaanka jooga uu ka maamulayo bannaanka uu isticmaalo oo uu ka hadashiiyo. Tiina way dee socotaa, way muuqataa. Hore waxaa la isugu dayey Ceerigaabo in la kiciyo, waxaa la isugu dayey Boorama, waxaa la isugu dayey deegaanada Garxajiska oo intuba suurogeli weyday. Maantana waxaa taarget laga dhiganaya Habar Jeclo oo kole la leeyahay Bishaaraa la xidhay, kole la leeyahay ciidamada magaranaysa in la kiciyo la doonayo oo askari loogu soo gabanaya. Askarigu in uu xaqiisa helo anigaa jecel, qof kastoo dalka jecelna uu jecel yahay. Runtiina ciidamadeennu way ka muhiimsan yihiin nimada kibray ee 4,000 iyo 3,000 qaadanaya ee golayaasha baarlamanka fadhiya. Waxbay noo qaban, waxayna yeelaan mooyaane. Waxaa ka muhiimsan inamada ciidamada qaranka ku jira. Wixii naga qaldaman nidaamka loo marayo waynu naqaanaa, laakiin tani maaha niman wax qaldaman sheegaya maaha, waa niman weerar ah oo tashuush inay ciidamada ku furan doonaya, oo kolle bushaare inoogu soo gabanaya, kolle askariga inoogu soo gabanaya oo cadowga la shaqaynaya. Waxaana lagula xisaabtamaya Maxamuud Xaashi oo inanka soo diray arrintana ku jira. Maxamuud Xaashi inuu waddanka mucaarado oo xisbi urur mucaarado furto iyo inuu furto haddii loo codaynayaba dee uu hungurigaasiba galay wuu istaahila oo dee xaq buu leeyahay, ama ha la helo ama yuu helini, laakiin xaq uma laha inuu cadow intuu soo raaco haddii Alla kuu rayo uu isku dayo inuu tashuush ciidamada ku furo. Tashuushka ciidamada rag badan baa lagu dayay. Ninka lagu dhaha Buur Madow inoo sheegay inuu lacag ka badan ciidamada tala siinayo. Wuxuu isku dayey inuu ciidamada kala qaybiyo, qabiil ku kala qaybiyo, wakiilaha laba maxbuusaba Habar Jeclaaba soo furtay oo aan ku wareejinaya reerka, intuu suldaan kale u yeedhay uu meel madow la istaago ku wareejinayay. Waxaasoo dhammi waxay signal u yihiin in ciidamada qaranka la dhex galo, la tashuush lagu furo, la kala furfuro oo qabiil laga dhigo. Cidda ka dhigaysa iyo cidda isku dayaysana fartaanu ku fiiqaynaa oo u xil qaran mayno, waanu sheegaynaa, waana lagula xisaabtamaya.